Garad iyo odayaal ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa maantay si weyn u soo dhaweeyey u magacaabistii xukuumadda federaalka ee Soomaaliya u magacaabday guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan. Warkaa waxaa Beledweyne inooga soo diray waryahayaga Cismaan Aadan Carays.
Kulankan ay isugu yimaadeen odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayay si diiran waxa ay ugu taageereen magacaabista guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan, Cabdifataax Xasan Afraax. Qaar ka tirsan odayaasha ayaa fikirkooda ka dhibtay kuna cabiray in wax badan uu ka qabtay gobolka Hiiraan.
Guddoomiyaha waa soo dhawaynaynaa, waxaan ku soo dhawaynaynaa dalkiisii iyo dalkii dantiisii iyo dadkiisii aan kusoo dhawaynaynaa. Kusoo dhawaabaan leynahay, waana kula shaqaynaynaa haddaan leydma. Adigana shaqo wanaagsan aan kaga sugaynaa, gacno furnaa kugu soo dhawayna guddoomiyaha. Intaasaan lehay. Dowladda waxaan leeyahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Hiiraan gobollada kufac maaha, gobollada waa ka weyn yahay, waa waaridkii Soomaaliyeed. 45-tii halganku ka bilowday, madaxweyne calan Soomaaliyeed hoos joogsada Hiiraanoo ku dhashay, ka hadda u dambeeyna Hiiraanoo ku dhashay. Gobollada dowladda u dhowna ka midaan nahay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda xaqa aan ku leynahay iyo waajibkaan ku leynahay inayna siiso.
Ilaahay ayaa mahad iska leh mar labaad inoo soo celiyey guddoomiyahaynii. Waxaase ka weyn, waxaa la yidhi bil dhalatay sacba laguma qariyo. Dadaalkaa isagoo awal hore u soo galay, haddaas Ilaahay u soo halgamay gobolkiisii, haddana haddii ay dowladdu u soo aqoonsato, madaxweynihii ku soo celiyey, Ilaahay baa mahaddaa iskale. Reer Hiiraan waxaan leenahay inaan hambalyo ayaan leenahay marka hore guddoomiyaha, marka xigana af iyo adinba waa garab taaganna.
Loo dhigay guddoomiyaha cusub ama marasaabka duulasho u yaqaan, Cabdifitaax Xasan Afrax. Cabdifitaax Xasan Afrax, soo dhawaaw, ku soo dhawaaw dalkaadii hooyo oo muddo yar ka maqneed. Guddoomiyihii horaad aheed, haddana midka hadda ahaa lagaa dhigay. Ilaahay amarkiis ayaa lagaaga dhigay iyo ummaddu siday kugu jeceshahay. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Soomaalida, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, federaalka, dowladda federaalka, iyo muxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha.
Ninka le Cabdifitaax Xasan Afrax, annagoo geeda ku jirjirna oo meelo duura joogna oo hubiya gaadiida soo wada keena beledkaanaa Ilaahay amarkii lagu soo galay. Qof habarudhashaba haldhaafna dadaa yidhi, hadday wax yaru jireenna haddana wax weyn maahano, waa u qabtaa. Madaxweynaha waa mahadsan yahay laleeyahay. Dadka waa soo magacaabiyaa, waana ka heriya, waa ka heriyaa. Dadka waa magacaabaa, waana ka heraa. Madaxweynuhu dadkaa soo magacaabe intii badanna wuxuu u magacaabi jiray intaad rabtaa ee xaad qaban kartaa ma dhihi jiri. Hadda xaad qaban kartaa inuu yiyaan umalayn, laakiin yowna ka herin, yowna ka herin madaxweynaha Soomaaliya, yowna ka herin dadka markuu magacaabo ee hala socdo.
Anigoo ku hadlaya magaca booliiska degmada Beledweyne, inaan uga jeediyo hambalyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee hadda lasoo magacaabay, Cabdifitaax Xasan Afrax. Waxaan leeyahay Cabdifitaax Xasan Afrax kuma cusba aragtida iyo dhagaha dadka reer Hiiraan. Wuxuu soo maray oo horena waa la yaqaanaa. Haddeerna waxay noqotay inuu dib ugu soo laabto maamulka gobolka Hiiraan inuu hogaamiyo. Cabdifitaax waxaa lagu yaqaanaa inuu cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo argagixisada Soomaaliya loo soo diray muxuu ah inuu wax ka qabto.
Kulankan ayaa ku soo beegmaya xilli maalintii shalayto magacaabista maamulka cusub ee gobolka Hiiraan odayaasha dhaqanku ay si kasoo horjeesteen, ayna sheegeen xilligan aysan ahayn in dowladdu ay soo magacowdo maamul cusub, maadaama ay jiraan degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan xilligan ay ku sugan yihiin xarakada Al-Shabaab. Cismaan Aadan Calays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.